Aad baad ugu mahadsantahay halganka wanaagsan aad kaga jirto.
Okaadi, sharaf iyo milge iyo maamuus ayay ii tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu halkaa magacayga ka soo xuso oo weliba dhiirigelin ii sameeyo xilli uu ka qayb galay dabaaldega 18-ka May ee waddanka Ingiriiska, caasimadda London. Sidoo kale waxaa sharaf ii ah in hogaamiyaha ruuxigaa, guddoomiyaha xisbiga UCID, uu calanka magacayga iyo sawirkayga ay ku sawiran yihiin uu sidaa u qabto Ingiriiska. Dee maanta wallahi qof naflaan ismooday ka war iyo bilahi waa farxad meelaan isdhiga waan garan lahay walaalayaal. Horyaale waan noolahay inaan dhintaan ismoodayay, wallahi waan noolahay ka war ya.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii la soo maraye. Marna qaranka hawbiqina maamulkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waar soo dhowaada, muuqaal xiiso badan ayaan inii haya. Kole dhankayga uu ka xiiso badan yahay mar haddii aniga dee magaranaysa la yar ammaanayo, laakiin se adigu ma garanayo, waa kula kaftamaya. Waxaynu kusoo qaadanaynaa caasimadda London ee Ingiriiska 18-kii May. Dee laydinka sheekeyn maayo, waxay noqotay 18-kii May ee ugu dabaaldega badnaa, ee ugu quruxda badnaa, ee ugu sharafta badnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaxu nafta waa magaranaysa wixii bari low si xun u dhimo. Qaar baa xanaaqayay bariba hadday maqlaan. Waxaan doonayaa dadyo fara badan oo calanka Wardaa TV ku sawiraya halkaa iga muuqanayay inaan kusoo qaato muuqaalka, weliba u mahad celiyo magaranaysa ya. Marka horeysa wiil yar oo aada u qurux badan oo aan sida Ingiriiskana ku dhashay London ayaan doonaya ku bilaabo. Waa wiil ka yar.
Well, assalamu alaikum to everyone in Somaliland, especially my president Musa Bihi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa wiilkaa yari inuu ku dhashay London, Ingiriiska, weligii Somaliland aanu tegin. Haddana waxaa lagu abaabiyey calankiisii Somaliland, madaxweynihiisii, dalkiisii iyo deegaankiisii. Anigu saddex carruur aan dhalay, saddexda ciyaalaba wallahi kaas ayaa u xidhan. Waxa arrinta calankaasaan kusoo xasuustay. Waxaa jirta arrin aan iga qariyey. Maalin saddexaad baa filaya mise maalin afraad, iyagoo xaaskayga iyo labadeeda ciyaala oo calankaa xidhan ay bas saaran yihiin ayaa islaan yaroo barya culusaan siltoloma labadeedii wiil baa lagu dilay iyo xaggan lagu dilay ayaaba la dagaalantayba oo weerar kusoo qaaday. Wallaahi been ku sheegi maaya, may garatay. Calanka maxaan carruurta ku xidhay? Waxaan foolxumaysa ka saartaan ee maxaa kaa galay? Anigu noo qurma maanaad ku leedahay maxaa kaa galay? Hay qabanina, wallahi baridaan kugu dhufanaya iyadoo leh. Marka waana la soconay haddii xaajadeedii carruurteeda la socon lahaa maalinta, wallahi waan ka iyada ma maageen, dumarka waxba lagama sheegay, waan ka ruwaadsan lahaa. Laakiin calankayga nusqaamo ilaahu Ilaahay isha barya culustaa kaa duw magaranaysa wixii neceb calankanow barida u dhiman odhan la. Astaqfirullah. Marka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadyo fara badan oo xafladda ka soo qayb galay 18-ka May oo calan sawirkayga iyo magacayga ku sawiran yahay sitay. Sharaf ba ii tahay. Waxa la qofaan aadamaha u mahad celin, Allihii abuurtayna uma mahad celiyo. Halkan leeg, aad baad ugu mahadsan tahay. Halkan leeg, aad baad ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Sidoo kale halkan leeg, halkan leeg. Sido ninkan maaragtaa, ninkan la kaftamay, ninkan saaxiibna, ninkan waxaa ka baqaya, ninkan horta isagana u mahad celinaya. Ninkan waxaa ka baqayaa in waridaad ahaan loo dilaan ka baqaya. Mudaharaad mar dhexaasa Ingiriiska ka dhacay, waa kii sawirkayga soo qaatay, isku soo dhejiyey, waanaan wejigan waa iska soo shabahna, waa isu eegna. Waxaa arkay dadyo fara badan oo barya culus igu soo meeshigaranaysa: sawirkaaga baanu soo helnay, waa kan iminkaanu ku dilaynaa, waanu kaa dhamaynaynaa, waa kaa wejigiisa saxdaa baanu helnay, magaranaysa. Marka waxaa ka baqaya ninkaas, waa la kaftamaya, saaxiibna waa nahay, ninkaa in wardaad ahaan loo dilaan ka baqaya. Waa balesiraani oo ciidamada magaranaysa sida gaarka ula tacaala barya culusta isku wareeji, isku wareeji, xaaladu waa iska barakaysa. Dad yawda haya meelaha yaacayo magaranaysa dabadu naafa tahay. Raallihaada wallahi way iga qosliyeen dadka calankaa lulaya, wallahi aad bay fara badan yihiin, iga raalli ahaada. Sidoo kale sawirkan eeg, ninka waxaa leeyahay Cabdimudo Cabdiweyna la baan filaya. Kole aaladda TikTokta waa ka caan, isaga iyo ninka kale la suuraysa, iyagana wuu mahad celinayaa. Sidoo kale hablahan ayaa ii muuqanayay.
Maasha Allah, idinkana waan idin mahad celinayaa. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba Mujaahid Gaaxnuug oon si gaara isagana u salaamayo ayaa ii muuqanaya. Waa kuwan mudane wasiir iyo mujaahidka Gaaxnuugba. Wallahi waa magaranas sharaf ba i tahay in calankayga magacayga saa loo qaado. Waa mahadsantihin. Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe, mujaahidkii Hanti Qaran, ayaa isagana ii muuqanayay. Faysalow, aad baad mahadsan tahay. Ya, maasha Allah. Horta dhammaantood dadkaas ma soo koobi kare, aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Maasha Allah, qiimo aanan lahayn iyo meel aan darajo aanan lahaynna way siiseen. Miskiin yar waxaan iska ahay magaranaysa dalkiisi difaaca. Waa mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan arkayey iyadoo magacayga laga xusayo goobta xafladda lagu qorayo, laleeyahay warbaahin waliba laygu daray. War youtuber baan, warbaahin mehi, sida halka kaaga muuqanaysa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan runtii markaan warbaahinta sheegsheegayey waxaan ka hilmaamay Waridaad TV oo isagoo qudhiisu halkan wakiil ka joogo. Aan leeyahay soo dhawo, Waridaad.
Aad baad umahadsantahay, waan kaa qabaa, waana kaa guddoomay. Alla iyo cisag. Sidoo kalena waxaa sharaf iyo milgo dhammaantii hadday reer Wardaad nahayba, dadka daawanayay anigaba inoo ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu barnaamijyadeena uu bogaadiyo oo inagu dhiirigeliyo, oo weliba iyo arrimaha inaga dhex taagan inaga garanaysaa dababuurtii garanaysaa.
Aad baad ugu mahadsantahay halganka wanaagsan aad kaga jirto daafacada dalka Somaliland ead ka ilaaliso cayayaankii dadka propagandhaha iyo beenta sheegaya. Congratulations, congratulations. Aad baad u mahadsantahay.
Ukaadi, wasiirka arrimaha dibadda, aad baad u mahadsan tahay. Wallahi sharaf ayay tahay iyo derdergelin iyo dhiirigelin iyo weliba inaan hawlaha sii wado. Mid kalena waa niigu darayaa: qofka waxa la aada basharku wuxuu qiimo yeeshaa markuu dadkiisa dhexdooda qiimo ka yeesho. Adigoo aan dadkii aad ka dhalatay aan dhexdooda qiimo ka yeelan, dadka kale qiimo kama yeelanayso. Iminka tusaale ahaan, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada ah, haddii agtooda aad sharaf ka mudnayn ama aad qiimo ka lahayn, ma umalanaysaa dariskaaga dadka ku xiga aad qiimo ka yeelanayso? Jawaabta waa maya. Aniga qiimo fara badan bay tahay sii samaysay markii xitaa aan arkay qaabkii lee calaama saaray maalintii dhaweyd aaladda TikTokta oo Hawiye Dir aanay kala hadhin. Imika Diroo kale, Isaaq iyo Samaroon waa ii hagar baxeen habeenka, Hawiyena Abgaal iyo Habargidir waa ii hagar baxeen. Marka sharaf iyo milge ayay tahay in dowladdeedii Somaliland ay dhiirigeliso. Weliba waan wada hadalaa beentan waa xaale xaggan meelo badan la hadlaa xagga dowladda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad aad iyaad umahadsantihin. Insha Allah howlahana waynu wadi doonaa. Muuqaalada lay soo diray ee xafladda ku saabsan way fara badan yihiin, laakiinse heeso iyo ciyaar baa ku jirta. Heesuna copyright bay leeyihin, oo heesaana waad ogtiin damage bay igu yihiin oo dhibaata igu yihiin, oo heeso badan lay soo diray. Horta waxaan si gaara ula hadlaya ninkan. Waxaan leeyahay Zilaali, insha Allah, oo nice iyo hadda wardaaniya lagu dil. Waxaan ka baqayaa xabad inay ku yimaadaan ku kaale, maxaa baradeeda kaa sanan, maxaad baasheeda u sheegaysa? Hadda Ilaah baana siiyey iyo haddaan xagga dambe ka noolahay. War walaa aniga maaha, war waa adiga weeyaan. Ya, meelo badan baa ninka laygu soo meeshigaranayay masaa niyadda kale. Ingiriiska weligay ma tegin, walaalayaal. Maasita idinku hadday geyseen, Sweden baa jooga, walaalayaal. Ya, Ingiriiska kii naga baxay Yurub ka cararay, falaysa mina Yurub. Muuqaalka inoo share garee, muuqaalka dad kale la wadaag. Muuqaal xasaasiya nii soo wada oo Laascaanood gudaheeda iyo arrimihii ka taagnaa. Ala maxaa sirinii haya? Iyagii baa qiranaya wixii meesha ka dhacay. Arrimo badan baa nii soo wada. Muuqaalka horta iga share garee, waan ku salaamaya. Dee ka dhaqaaji meesha.